Teleefon dad kale leeyahay, isagaa igu dhahay teleefanada dadka haddii kaasoo wacana qabanin. Ani teleefon ma save garansanay, sideen u qabanaya? Kan ninkayga waan garanayaa.
Waagii hore ahayd dee.
Fiiri, tagta timaadaa ka badan. Maanta kadib gabadhan ha ka qaybsan, hana ka oysiin.
Anaa habeen gurigiisa hooya hadduu ka maqnaadana anigii waraaqadeeda.
Maya, aniga waa israacay.
Maya, maalintii meesha doona ha tago, ha kasoo shaqeeyo. Naaga waxaan maqlay qobasro lagu maqlo maalintii la qabaan maqlay. Haddaad doonto maalinba soo qab, waxba ha cadhoonin.
Hadda fariiso, fariiso.
Waxba ha cadhoonin, Mukhtaar.
Dee biyo sanka iga gelisay.
Biyo ma ahe, caanaa lagaa gelinaya. Fariiso horta.
Mukhtaar, waxba ha cadhoonin, waan kusoo ognahay labadeenu.
Bisrada maxay tahay? Bisra waay, maxaa ku falaa aniga?
Ma aho.
Baan leeyahay.
Ma aho.
Guri baan deganahay.
Aa leeyahay.
Alxamdulillah.
Maanta kadib shaqadaada iyo gurigaaga ka badan kuuma
Hooyo, laakiin time aa laii qabanaa aniga.
Tee ma aha, guriga shaqadaada waqtigaa kasoo baxays, hal habeen hadaa dhexdo isatiyo.
Ma soo dhaxaya, hooyo.
Ya.
Laakiin hadda ogow.
Haye.
Waa bishii shaqada.
Ehe.
Haye. Habboon.
Haye.
Maxaa ku helay? Ma xanuunsan?
Ma nooshahay?
Waa fiicanahay.
Ya.
See tahay xaaladda? Ima soo raadinaysid hataa haddaad weyd.
Aamus bal tirada, ma nooshahay waar?
Tiirada ma hurdaysaa?
Haye, ma nooleed?
Waa u xiisay wallaahi, ayaantan ma aanan arkin.
Haa, teerad u xiistay micnihi?
Waxa igu dhacay maadaha ka warhaay magaalada.
Maxaa kugu dhacay, sheeg?
Abba.
Maxaa kugu dhacay waar?
Nimankii shaqada aan wada lahayn oo aan wada shaqaysanaynay, ninka madax xanuunsaday.
Hadduu xanuunsadayna taleefonkaaga maadan soo qabanayn?
Shaqadii anigu marka hore, ma ogtahay, gelin baan shaqaynaya, gelina isagaa shaqaynaya. Shaqadii dhan aniga igu soo wada furtay. Saa habeen iyo maalinba anigu jaanisan telefonkii waa laga haday. Charger baan gashtay, midhaa qolo customer iyo macaamiishii wixii dukaanka soo gelayay baa dafay. Ma yaa og?
Waxaan kuu sheegaa waar, wax la dafay ma jirto, i dhegeyso waar. Hee, dhamaanan xaaskaaga ahayd. Sugu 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 horta, balistaj maayna. Xaaskaaga ma mise miyi? Ii sheeg.
Waa tahay.
Xaaskaaga ma mise miyi?
Waa tahay.
Hee, maxaad iga weyda aniga?
Waxba.
Sababba taleefonka waar intuu dhacayo dhan baad dhegeysanaysay, markii dambena waad damisay.
Ani ma haysan.
Haddana 3 cishaad maqnay, 3 habeen xagad ku maqnayd baan rabaa.
Anigu ma haysan dabaa. Maxay igu ursan?
Dharkaad igaga tagtaad ii soo xidhatay micnihi.
De kuwaana dhar kale ma haystaan.
Waa dharkaa waad haysatee.
Ma haysan.
Cadarkan yaa kuu mariya laakiin?
Keena, waa guriga yaala.
Kan kaygi ma aha, waan kala garanaya cadaradan.
Soo qaatay.
War waan kala garanayaaye.
Waa kaas.
Sus iga raala hawan adeer, dhegeyso. Gurigan musqul maa markii doona lasoo gelay, markii doona lasoo laga baxay. Sabab maxaad aniga wada xaaskaaga ana? War waan ku jecelahay, gurigaagii baan dhaqanaya, ilmahaagii baan hayay. Sababta aad guriga uga maqnayd ama utid naagmaad guursatay miyaa?
Baby, hooyana waa igu soo qayliyay.
Waa naagmaad guursatay, ii sheeg horta.
Xageen ka guursanay?
Hee.
Habboon
Sababta u dhexday dee nin naag leh oo guri degan, sababta u dhex Sababta u dhexday maxay tahay?
Naag kale u baahan.
Waa ii sheeg.
Soo kuma sheegin haddaadan.
Waar nin xanuunsanaya geerimaa tegina, geerida qofka safar magaalo kale u baxa laantaa maqnaanine, taleefonka xaaskiisa ku raali geliyo oo yidhahda baby, xaggaasaan ku maqane, xaggaasaan joogay. Sababta aad gurigaaga intan uga maqnayd maxay tahay? Hooyada ay kaa walwalsa, adiga kaa walwal, ilmahaagu habeen kasta uu leeyahay hooya aabbaawa aabbaawa ay leedahay gabadhaadu.
De baby, soo aniga kuu sheegay, shaqaan ku mashquulay, shaqada ninkii aan
Mukhtaar, shaqo ma jirto, ma jirto. Bas ani adiga iskuma buuqayna maanta laga bilaabaa. Ani intan ka badan ma karaya. Waa Mukhtaar, maraad naag magaceeda iga soo hadal qaado, maraad dhexdo ama sheekadan waan ka shakisanahay, ama waa labadeena maanta caawa isdilayna, ama xagasa waraaqadayda igu siinsa. Waraaqadayda waxaan ahayn uma baahni, Mukhtaar, waxba igama gelin, waraaqadaydaan rabaa, Mukhtaar, waraaq.
Bismillah, sug sug hooy, maxaa kugu dhacay? Tartiib bal, haye, tartiib. Adi gabadhaanay Maalin kasta ugu qaylisaa.
Fadhiiso.
Mida kale, in meeshaa jirta gabadhaan oo kuu joogta carruurtaada maxaad usoo dhexdaa?
Hooyo, dee aniga soo kuma sheegin, shaqaan ku mashquulay soo kuma dhihin. Ninkaan la shaqaynayo oo aan isla shaqaysanaynay baa xanuunsaday.
Aa, shaqo kaluu hayo.
Magaca kale maxaa ugu wacday?
Telefonkii waa la Hooyo, waxaas waa been, yaa kuu sheegay?
Aniga maada anoo biyogsinaad mahadsanid igu dhihin.
Kusoo sabarto ilmo kuu dhashay.
Waa sax.
Ma gabadhaan gabadh ka roon ama ka fiican ma ee aad helaysaa?
Waa ogahay hooyo, ma jirto, xaaraan bay ka tahay.
Ya? Ma habboon mid lamid aa helaysaa?
Ifka kuma
Haddaad habboon rabin, aniga iyada waa isku go-eyna iyo carruurta. Adiga waa magaaladaada raacanaysaa.
Waa sax hooyo.
Runtaan kuu sheegaa hooy macaanow.
Waa
Habboon qofaan ahayn imnama hor kacdo.
Waa sax hooyo, waa ogahay.
Ya.
Habboon aniga madaxa ii saaran tahay, hooyo.
Madax hataan ku saarna, taleefonka maad igu qadarisa.
Taleefonka wuxuu yidhi waa Iyadaan soo wuxuu dhahay waa iga qaban weysay.
Telefoon ma haysto. Telefoon dad kale leeyihiin, waa reer kalan kaa soo
Hooy, taleefon dad kale leeyahay, isagaa igu dhahay teleefanada dadka haddii kaasoo wacana qabanin. Ani taleefon ma save garansanay, sideen u qabanaya? Kan ninkayga waan garanayaa.
Waagii hore ahayd dee.
Fiiri, tagta timaadaa ka badan. Maanta kadib gabadhan ha ka qaybsan, hana ka oysiin.
Anaa habeen gurigiisa hooya hadduu ka maqnaadana anigii waraaqadeeda.
Maya, aniga waa israacay.
Maya, maalintii meesha doona ha tago, ha kasoo shaqeeyo. Naaga waxaan maqlay qobasro lagu maqlo maalintii la qabaan maqlay. Haddaad doonto maalinba soo qab, waxba ha cadhoonin.
Hadda fariiso, fariiso.
Waxba ha cadhoonin, Mukhtaar.
Dee biyo sanka iga gelisay.
Biyo ma ahe, Caanaa lagaa gelinaya, fariiso horta.
Mukhtaar, waxba ha cadhoonin, waan kusoo ognahay labadeenu.
Khudbasrada maxay tahay? Khudbasra waay maxaan ku falaa aniga?
Ma aho.
Baan leeyahay.
Ma aho.
Guri baan deganahay.
Aa leedahay.
Alxamdulillah.
Maanta kadib shaqadaada iyo gurigaaga ka badan kuuma
Hooyo, laakiin time aa laii qabanaa aniga.
Tee ma aha, guriga shaqadaada waqtigaa kasoo baxays, hal habeen hadaa dhexdo satiyo.
Ma soo dhaxaya, hooyo.
Ya.
Laakiin hadda ogow.
Haye.
Waa bishii shaqada. Talada ku darsada. Ninkii wuu iga xanuunsan yahay, wuu maqan yahay. Shaqadii keligay baan ku ahay, hooyo. Marka waxaan rabaa- Waa qabanaya.
Taleefonkaa qabanaya. Markay kusoo wacdo ama ani kusoo wacdo qabanaysaa, shaqadaan ku jiraa.
Ha.
Oo ilaa habeen miyaad shaqaynaysaa markaa?
Habeenkii maalin, haa.
Ya.
Because waa halkii bil oo soonkii waa dee arqaanku dharaa la tulaa dadkii.
Waa run, ha.
Marka okay, habeen walbaad maqnaanaysaa?
Waa bishaan bisa.
Ma maqnaanaysa bishan bas, habeen walba.
Baby, shaqadii.
Maya, habeenna waad shaqayn, habeenna waad joogi.
Okay, waa ogolaa.
Habeenna waad joogi, habeenna waad shaqayn.
Okay.
Laakiin habeen walba naag laga maqay xagad ku aragtee? Kama baxaya anu, waa bishan weliba. Habeenna waad joogi, habeenna waad soo shaqaysan.
Haye.
Haddaan shaqo kale ku jirnaan ma fahmin arday tayda yarakaas.
Maanta kadib saasaa ku hoy macaan, waa ku baryeen, anu waa ku duceyna. Gabadhaan habboon ah mar dambe ha ka qiiqsiin, ha ka oysiin, carruurtaada iyo gurigaaga fiirso.
Haye.
Anisaa niima dhex joogi kara maalin kasta, waa dhimo karaa.
Waa
Marka gabadhaan mar dambe ha ka oysiin. Fadlan.
Haye, hooyo, ballan.
Yaa hooy macaan.
Haye.
Ducadeeda haddaa rabto.
Haye.
Maanta aad dahdo waa soo habboon ay shaqadan joogaa ogaabs leh taleefonka muxun tahay?
Haye. Haye, habboon, raalli ah.
Ceeb baa manigu dhex jiri kara, raala hooy macaan.
Mayoyaani adigaan ku jecelahay, dhib kastuu noqdo hooyo madaxaad ii saaran tahay.
Sax.
Ana adaa ku jecelahay. Ani wax walbood wax walba ani diyaar baan ahay, hooyo macaan.
Insha Allah hooy macaan, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Haye, hooyo.
Haye, reerkiina dhaq.
Hay, dharkii ka xaqa iskaga bedel macnuustiyo.
Basbaaska. Xaaj.
Haye. Haye.
Ii war.
Maxaa shaqaynaysaa?
Quraacan kuu karinaa, intee usoo labisata adi, maxaa ku daar?
Halkaasaan carafteeda ka arkino.
Maya, quraac maxaa usoo labisata adi? Quraac makuu karin?
Shaqadaa ka daayan.
Shaqadaan ma jira, kaala quraac biib. Maanta anaa quraac.
Iska caawinaysaa, waa jeclahay.
Maya, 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 maanta anaa quraacdaada qabo. Ma fahan?
Haye.
Anaa kuu diyaarinayo.
Cuntada karisa iyada dantay moogta, cunto kale iyada dantay.
Wallaahi.
Wallahi.
Taasaa loo baahan yahay.
Haa.
Laakiin jiiro jiiro iyo naag naagii markaa maqlo ogta ani madaxa ay xanuunee, laakiin waa ku jecla, been kuu sheegay.
Anaa aaminsan bay naag kala jirto. Markaas naag istaahdo hataa ay soo hor iga hor muuqataba. Adiga is soo hortaagay.
Sax.
Markaasaa.
Quraacda kuu boobsiina, maxaa u baxaysaa? Maxaa u baxaysaa? Ma isla quraacan?
Shaqadaada iga wacano.
Ana waxaa isdhahay intuu hurda xaajigaa quraac u boobsiiy, maxaa?
Yeah.
Maxaa ku daar?
Maya, shaqadaada.
May, hadda wax walba wax uun afka gelgeli.
Yeah.
Wax uun afka gelgeli.
May, diyaar waayo de, waa sugaya diyaar.
Yah.
Diyaar waayo.
Haye, fadhiga sii tag, fadhiga ku sheekaysanayna.
Haysa.
Fiican walaa.
Haye.
Khayr.
Waa garta. Maxaa kuu dheer?
Inaa ila joogtaa jecel.
Miya aniga sidaas kale jecel.
Haye, fadhiga sii tag, quraacda ku keenaa.
Haye. Haye, diyaar waayo.
Baby, iyo waran.
Ah, Waa fiican.
Maanta quraacda ku kariya ka war saaka.
Maasha Allah, waxaan kuli anaa faraha iskuusan gaaray.
Yeah.
Anaa faraha iskuusan gaaray.
Maya, adi dhibka haddaa iga deysid, ani quraac macaan iyo wax walba macaan oo kuu karnaa, ma fahanti?
May, waa taas waan kaa ballan qaaday.
Ya.
Taa waan kaa ballan
Naaga iyo waxaas ma maqli kara adduunka, nac markaa maqla madaxa ay xanuun.
May, waa ogahay aniga.
Naag dhan ma maqli kari.
Xanuunka keliya aad kooma la geli karto waa naag mugta.
Haa, waaba la dhiman karaa, in la dhintaa macquulaba kow dhaho naag markaa maqlo, because naag waxaa uga baahan tahay jirto. Anoo saa u qurux badan baa i haysataa, ilmo qurux badan baan kuu dhalay insha Allah, oo ani ii eg eg.
Aad iyo
Ma fahanta? Ama adi sankaaga dheer leh.
Haye.
Maxaa naag uga baahantay marka, xabiib ya?
Igaba san yiri adiga.
Laba san dheer haddii ilmo isku dhalaan yaaba ka macaanbo.
Bismillah. Soo saas maaha.
Haa.
May, saas
Markaa naag dhan ma maqli kari, beebiyo. Naag iga ilaali, kuwaa soo furtay ka fogow, kuwa hadda kadib aa la istaagaysa ka fogow.
May, ani naag kalaan soo furay, naag kalaan soo furay maba jirto adduunka.
Man.
Naaga qabi jiray.
Saasi dheh ile.
Qofka qura ku shish bartay adi maahano.
Ha jah, saas lay dheh. Naag waa nacba magaceeda. Tii gaabneed iyo Sacadiye iyo waa nacba.
May, waxaas
Ani taas masiibay wadaabaa is dheh.
Ama yaa ka fikirin waxaas.
Marka wejigeeda arka naag masiibe le waa ekeed.
Ya.
Naag baby, marka ani naagaha xunka Nairobi joogo iga ilaali.
Ha.
Ma rabina naag fiir.
May, diyaar Naag-
Shaqadaada straight soo adoo saa hoos fiirin maa soo soco, hataa koraa fiirin ya.
Haye.
Saa u soco, saa u soco, guriga soo gal.
May, naag markaa arkaba maaragtay, xitaa kuwa meesha nagala shaqeeya markaa arkaba.
Maqaaxiyaha naagaha waxay rabaan mataqaanaa maqaaxi inta soo labistaan nin bas ee uga aadaanba.
Ah.
Ama fawdo ama nin soo barta ama
Laakiin dee haddaan aniguna kama neefiyo, maanaa fiirsado, ma fiirsado.
Haa. Cuntada markaa loo geena maarata, indhaha saa uga soo dhuf, kasoo tag. Maxaa rabtiin? Maxaa u baahan? Lambarkaaga noo qoray kan no.
Ah, waxaas lambarkayga waa kama Lambarkayga.
Ma fahan? Lambarkaaga horta, lambarkayga inaan isku xiro waaye. Safaricom baa u tagay. Haa. Cid kastoo kusoo wacaysaa ula socdo. Ma fahan?
Diyaar waay.
Ya. Haye.
Ay, diyaar.
Xaaji, haddana shaqada iska sii aad.
Ah, laakiin inaan iskala joogo waa jeclaa, ma garatay?
Soona dhaqso. Ya.
Inaan iskala kaa joogo waa jeclaa.
Haye.
Haddana wax kale hadee booskii asoo wacaa dhahay shaqadii imow.
Haye.
Marka adaan kuu soo shaqaynaya.
Diyaar waa ogahay.
Intaan shaqada ku maqayn adaa kaasi fikra kaasi walwala.
Ani soo ma rabib inaa meel ii fadhidid.
Si aan ciyaalkayga ugu walwalin baa adikaaga walwala, mogtahay?
Sax.
Marka diyaar waa, insha Allah shaqadaas ka sii aada, adigana waxa kale la yidhaahdo dee xaafaddaas.
May dhib malan, ani hooya ila joogto, dhib malan.
Haa.
Waqti waa haysta, hooya u heliya.
Soo maaha?
Haa.
Haye, diyaar.
Iska soo baashaal.
Haye, diyaar waa, insha Allah.
Haye. Casho macaan waa kuu diyaarna, soo cashaya.
May, diyaar waay, casho kale mayada ii dhadhamis, waxa adiga gacantaada ku samaysay oo gacantaada igu siisaan rabaa.
Haye, telefoonkaagaa dhacay, baby.
Haa, waa booskii ay soo wacaya malaynaya.
Haye baby, insha Allah siiba.
Yaa laba xaas la waraa ku yaala. Nimankan afarta xaas qaba say ku haystaan Ilaahay amarkiisa. Ani laba habaan bahayn lahay. Mid waxay ku leedahay habeen dhaafaa sheegtaay, habeen walba waa inaad taagnaataa. Mid hadday aroos cusub tahay, laakiin Haboon khayr Allah siiyo, wallaahi hal habeenayba iga ogolaatayba inaan shaqadeeda ku maqnaado. Halkaas habeenna habadan baastaboorkaanba aadaaba Faaduma Gaabay meeshaaba ka dhacaaba, ma fahamtay? Tanna waxaa ka dhaadhicinaya, waxaan leeyahay shaqaa jirto, harqaankiyaan aadayaa, waa soo shaqaynaya, caawa waa soo dhaxayaan leeyahay. Way qaadanaya, wayba iga yeeshayba, maxaa dhiba ku jira? Laakiin marka dambe inaan fashilmi doonaa umalaynaya. Waxaa la yidhi luuqluuq marow laasin laamiga imaan. Ha baby.
Maxaa dhacay? Maslaha la maxaa ku helay?
Baby, may TV daawanaya. Warkiisi.
Kubad unbaa lagaa karanaa.
Xataa aniga maanta waxaa u faraxsanahay xalay hurdadii ahayd.
Xala xaajiyada la joogtay.
Bisinka.
Cunto qurux badan baad ku qureecatay oo macaan.
Hal laba habeen 2 habeen guriga ma ka maqanaa?
Biskisaa daawo.
Waxaa u maleeya bil inaan maqanaa.
Dabiibiyo qof laabtaa kusoo gashanayso, jacayl ku siinayso, cunto ku siinayso, kugu qoslayso, kugu farxaysa haysataa.
Qof. Nolosha lagu sheegayo maaragtay.
Markaad ka maqan tahay, sideed welwel baaba dareemaysaa?
Ha.
Anigu sidaan welwel u dareemo oo kale.
Laa ilaaha ila Allah. Dadka iskaabulahaasay ku nool yihiin walaale, waa yaabay.
Ilaahay ha u gargaaro iyagana, anaga Ilaahay baa noo gargaaro oo naga xareeyey iyagana. Ilaahay gargaaro.
Ilaahu ka bixi Inta iskaabula Ilaahu noloshaas ka bixi.
Aad iyo aad.
Because marka ninka iskaabulaha gurigaaga subaxi inta ka soo kacdid, habeenkii marka ku laabato, barkinta sidii bay u taalaa.
Marka iskaabulada iga sheekay, ilaa nimanka noloshaada dhan way isbedeshay.
Baby, waxaan kaaga sheekeynaa aan ilaaweyna, ma taqaanaa? Subaxii shaqa u kalehe, ma ogtahay? Ma soo toostay?
Sax.
Go'i ahuneyd, bustadii, barkintii, wixii dhan sidii ugu tegay.
Haye, wax ku hagaajin.
Caawa ma imaatay, barkintii barteeday taalaa.
Waad hoos gelisay.
War wax isbedelay ma laha, qaadadii dhulka taalay dhulkay taala. Laakiin markaa reer leedahay, gurigii oo bedelan baa imaanay. Go'i waa la bedelay, roogii waa la bedelay, oo maxaan ku yidhaahdaa, catarka, unsiga, sokorowga, adduunyo guri kamkamaya imaanay. Markaasaa leedahay Haba ka tegin alaab yaroo qandac.
Iyo casho diiran. Xaaji, waxaan ku weydiiyey kuwa noocaa haysta ee salbateernimada markooda hore salbateerka ahaa, micnihi iskaabulada ahaa, ee maxaa la markay nolol haystaan, ay naagtii helaan, ay gurigii helaan, oo sariirtoodii oo giijsan oo diyaarsan, cuntadii oo diyaarsan, dharkii oo diyaarsan, gurigii oo farxada ay helaan, sababta haddana ku kaliftay inay naag kale la guursadaan ama meelaha maraan waan garan waaye ani. Laakiin ninkayga Ilaahay ay daayey, naagna ilagalama socdo, naagna igalama qabo.
Baby, ma maqashay?
Kooban yahay.
Ma maqashay?
Allah ii daayey, maasha Allah.
Dhadhamiyaa hee wuu waashaa.
Haye, Haye.
Dhirgaana ka daran. Markaa wax aad aragtid, wax kale aad aragtid, yacni waa adiga oo lacag haysta, maaragtay adi xaafad khatar qurux badan baad degan tahay.
Ha?
Haddii waxaan tusaale waaya dad kalean kaaga sheekeynaya. Marka mid marka cuntadeeda arko, gogosheeda uu arko, nolosheeda, dabeecadeeda, waxeeda dhan uu arko, wuxuu leeyahay mid kasii khatarsan ma jirto.
Ah ah.
Wuu sii raadina. Waa niman iimaankay la'yihiin, iimaankay la'yihiin nimankaas.
Soo qadan iga Waxaa igu soo qabsanay, waxaan rabaa anigu kuu sheega kuwa noocaas oo kale inaad qabto, anigu kugu faanaa.
Ilaah waxay ka dhigan
Waxaan arkaa naagihii saaxiibadahay oo wada calaacalaya oo maxaa la rafaadsan.
Allah aniga xitaa.
Markaasaan markaan alxamdulilah rabbil caalamiin, markaan salaada tukado waxaan ku shukriyaa ninkaaga keligaa kugu kooban ee adig keliga kuu ah, ee sidan kuu ah, ee kan kale kuu ah, ayaa waxaan ku leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Yaa kusoo wacaya, baby?
Baby, shaqada laga soo wacaya.
Ka qabo, ka qabo.
Hee, halo. Haa, waa soo socdaa haddeeraan guriga kasoo baxaya. Ee quraac iyo waxbaa la ii diyaarinaya, ma fahamti? Meesha sii fur adigu, waa ku imaanaya, haddeeraan ku imaanaya. Haye haye.
Aa, shaqadiis.
Waa daahay dee saaka ayaantan yarkiyaa imaanay, haa.
Haye.
Kuwii isoo wacay waxay leeyihiin furyaashii baan ahay.
Baby, Midda kuu sheegay.
Haa.
Meeshaad soo ma tegeysid.
Haa.
Hadda soo adigii maanta laguma shaqaynayo.
Haa.
Naagta madow iyo ninkii madoobaaba soo kuma shaqeeyaan.
Way joogaan ayaga dhan.
Baby oo albaabka hortiisa marka dhanaaguhu kugu yimaadaan dharka xagaa kaaga qaadan. Yeena kursi kusoo garab dhigan.
Halkaasa.
Kursi yeena kusoo garab dhiganin.
Baby, Dadka isku mid maaha.
Iska ilaali. Inta la tii waalnayd ma garanaysaa?
Qof baa Ayaan tiri.
Tii waalnayd aad lahayd qurbaha irbad baa lagu soo muday. Dhar uma toli kartid taa.
Maba arag be. Taa maba arag be.
Anina arka jirkayga jiriraaca kusaa ugu soo gudbid sababta ama aqaan waxa naga dhexeeya.
Maalin Maalin ma aragtay meesha ma ku aragtay adi ka soo kama iisoo laaban.
Kuma iman karto.
Maba iimaan karta.
Ani Ilaahay ka sokaysa iyo intuu hooyadaa ka sokaysa keligay baa kule.
Waa u sheegay. Baby, waa u sheegay.
Ani keligay baa
Waxaan ku dhahay mataqaanaa adi, waxaan ku dhahay mataqaanaa na waa qaldan tahay markaa shaqadeeda imaatid af wanaagsan oo dadka ummadda Soomaaliya dadka caadiga ay ku hadlaan igula hadal.
Baby, waxaa la dhahay mid Taa way waarantayga de waxaa la dhahay makuu sheega ragga badankoodu naagta markay isku carfiso ee isku qurxiso ee wanaag tahay ee naag qurux badan tahay oo dariiq la mari karo wayba iimaan beelaano kolba tusuquf iyo meelo naag ku qaylidoon bay raadiyaan.
Waxay rabaan waxyaabo kale raadiyaan, laakiin waa iimaanka Ilaahay.
Soo ma Ilaahay iimaanka
Naga daa. Ilaah waxaa naga dhigay kaas camal. War ani hal xab haddaan haystaa afar baa u dhiganta dee habboon maxaa iska aaday?
Waa ogahay bibi inaa afar u dhigmo waa ogahay laakiin qalbigaa keligaa inaan degaa rabaa insha Allah.
Aniga farxadda farxadda nolosheena iyo gurigeena iyo waxa aniga aan dareemaya inta yaroo saacadaha shaqadan kaaga maqanahay 2 maalin 3 maalin ba ila tahay.
Saasoo kale kalan dareema bibi orhay iska shaqa Allah kula jiro orhay.
Marka insha Allah haye. Waa dahay bay haye haye bye.
Kusoo ducaynaya.
Haye baby.
Haye bibi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Halo, meeshuu joogaaye lacag yar waan kasii qaadan, isagana waa sii mariba u shaqaynaya waan u malaynaya. Naabala aamusa aamusa, huwa xidhan yahay meeshii. Mukhtaaro xaaji u hurdaa, muu seexday? Goormuu inkuu soo baxay? Goormuu seexdaa? Ya Mukhtaar, aamusa aamusa, bal ha kuu tegay talo hadduuba iga soo bixin yarunbuuba iga soo maqnaaye. Halo halo halo, war waa halkee? Halkee joogtaa? Shaqadiya shaqadiina meeshaan garanayay mise meel kale laga furay? Meeshaan garanayay ma meeshan dawaarka ku ogaa? Ilaahay baa taa been u sheegtay, beenaale taadi waxaa kaga bilowday miya? War meesha anaa taagan baan ku yidhi, me wax kale ma haysaa? War kale ma haysaa? Anaa joogoo taagan. Haa, haddaan ka dhaqaaqayaa filin. Hadda maxaad igu lahayd meesha shaqadan jooga adigu ogeyd soo adiga leh oray waa inoo tahay adiga isug anaaba garanba. Waa inaa dukaanka hoose joogtay maamadu, waa inaan u sheegaa, ma ina indheeda maanta ku aragtaa ninkan. Halo, haa, way soo tahay hooyo macaanay, in badan baad i canaanatay canaanatay, kaale maanta waxbaan ku tusiyaa, guriga igu kaalay. Ee meesha waxaad igu timaada meeradii meeradii ii kaale hooy, soo dukaanka ma joogtid? Haye, ii kaale dhaqso. Aamusa aamusa, anaaba garanba halkan buuba ku jiraa. Ka waran, aayar buuba xidhayba, uu iska maqan yahayba, aayar buuba iska maqan yahay. Walle waa yaab. Ha dhicina, kaale. See tahay? Ma fiican tahay? Meesha ma arkaysaa?
Ma meesha wiilkayga?
Haa, way xidhan tahay.
Miyuu ku jira?
Kuma jiro, haddaan wacay.
Haye.
Markaan waxaan kuri bebi xakee joogtaa? Imika markuu iga soo baxay waan la soo dardaarmay hooyo. Waxaan ku dhahay dad xaasiniina jira, shaqadaada qabso, lawaana lagu shaqeeyo, wax hawshaada qabso, markaad wax qabsanaysid xitaa si deganaan wax u qabso. Haye buu dhahay, shaqadu iga yimid. Waxaan is dhahaa waati maamada dukaanka joogtay, dukaanka aad ka soo nasiside ma iyadu gurigaa timaada maad u timaadi. Waxaan is intaa maamada ku leexan bal isagii soo mar, maba joogaba. Waan wacay, war xakee joogtaa? Wuxuu igu leeyahay shaqadii. Shaqadee joogta? Ma meel kale? May meeshaad igu ogeydu. War waaniga taagan, may meeshan joogaa. War anaaba jooga. Markaan ku wuxuu ku leeyahay haa, iminkaan ka baxee kulaha. San xaq baa hooyo?
Waxyar isug.
San xaq baa hooyo loo dul qaadanayaa?
Xaq ma ahane, waxyar ii kaadi, ii yar ii kaadi. Halo, waryaa, intee joogtaa? War beenlooyina heeb baa tahay, ala ka furtay.
Habbaanaa timid shaqadaade, meeshaa jirta cadday. Maalin kasta shaqaan jirnaa, shaqaan jirnaa, nagu waashay. Maanta kadib fadlan hanoo imaan.
U sheeg.
Ani iyo gabadhayda iyo carruurteeda anaa isku haysanayo, ma fahantay? Meeshaa jirtay saas u joog, albaabkaa iga soo istaagi. May, bes, waxba nagama dhexeeya ani adi, bes.
Hooyo, guri kaluna ninku samaystaan u malaynayaa. Guri kaluu leeyahay, sababtoo dareen baa galay, shaki baa ay galay. Inamar imika.
Koley waa la ogaanaa wixii jira.
Maya, ani shaki baa igu jira, hooyoy.